Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alxamawiyat alkubraa. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa hadihi ta'wiilaat almawjuudatu alyawma biaydi annaasi mithlu akthar alta'wiilaat alatii dakaraha Abu Bakr bn Fuurak fii kitaabi ta'wiilaat. Wuxuu idhi ta'wiilaadkan almawjuudatu ku sugan alyawma maanta ku sugan biaydi annaasi dadka gacmahooda ku sugan, mithlu akthari ta'wiilaati sida badanka ta'wiilaadka oo kale, allatii taasoo dakarahaa Abubakr ibnu Fuurak uu sheegay, Abubakr ibnu Fuurak uu sheegay fii kitaabi ta'wiilaat, kitaabkiisa markaa la yidhahdo atta'wiilaat la yidhahdo uu ku sheegay. Abubakr ibnu Fuurak waxaa la odhan jiray Abubakar Maxamed ibnu Xasan ibnu Fuurak baa la odhan jiray. Waxaanuu ahaa markaa culammadii ashaacirada ayuu markaa ka mid ahaa, culammadii ashaacirada ayuu markaa ka mid ahaa. 400 iyo wax yar baanu dhintay. Bayhaqina sheikh buu ahaa. Marka kitaab ta'wiilaad la yidhahduu leeyahay, magacyo kala duwan baa kitaabka loo sheegay oo magacyo kala duwan baa loo tilmaamay. Mushkilulxadiis wa bayaanuhu waa la yidhaahdaa, atta'wiilaat waa la yidhaahdaa, magacyo badan baa loo sheegay kitaabkaas. Laakiin magacyada lagu daabacay waxaa ka mid ah fii bacdi tabacaat mushkilulxadiisi wa bayaanuh. Waana ninka u sababay Bayhaqi ta'wiilaadka qaarkood uu ku dhacay, ninka u sababay wey. Wa dakaraha Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Cumara alraasiyu fii kitaabihi aladii samaahu Ta'siis ataqdiis. Uuna sheegay ta'wiilaadkaa Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Cumara alraasiyu, Fakhrudiin alraazi. Waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Cumar alraazi waa la odhan jiray. Ibnu Khatiib alrayina waa la yidhahdaa, oo magaalada Rayi la yidhaahdaa aabbihii khatiib ka ahaan jiray. Marka Ibnu Khatiib alrayi haddaad aragto iyadoo wax laga soo raraayo, waxaad garataa in loo jeedo Fakhrudiin alraazi. Wuxuu si caan ku yahay Fakhrudiin alraazi buu caan ku yahay. Uu ku sheegay fii kitaabihi aladii samaahu Ta'siis ataqdiis, kitaabkiisa u bixiyey Ta'siis ataqdiis, yacni markaa taqdiiska iyo tahiraadda, yacni markaa asaaskiisii ama asaas udhiggiisii magacaasuu ku magacaabay. Waxaana kitaabkaa radiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa radiyey, oo wuxuu ku radiyey kitaabkiisuu ku magacaabay Bayaanu Talbiis aljahmiya, Naqdu Ta'siisna waa la yidhahdaa. Waa kitaab weyn, waana la taabacay. Waxaa lagu taabacay cunwaanka ah Bayaanu Talbiis aljahmiya, ilaa 9 mujallad meelahaas isagoo aba markaa la taabaco, mujalladaadku aynay aad u waaweyneyn. Raazi wuxuu markaa dhintay 606dii ayuu dhintay. Xagga marka waxaa weeye cilmulkalaamka iyo falsafadda iyo abwaabtaana markaa aad buu ugu baacdheeraa, aad iyo aad ayuu ugu baacdheeraa. Xagga madhabkana wuxuu ahaa Shaafici ayuu ahaa, laakiin xagga caqiidada wuxuu ahaa Ashcari ayuu ahaa. Kutubo iyo musanafaad fara badanna waa qoray oo waa alifay. Wa yuujadu kasiirun minha fii kalaami khalqin hayri haa'ulaa, waana laga helaa in badanoo ta'wiilaadka ka mid ah khalqi badan hadalkooda inay ku dhex sugantaha laga helaa, khalqigaasoo hayri haa'ulaa'i kuwa aynu soo sheegnay aan ahayn. Mislu Abi Caliyin Aljubbaa'iyi, sida marka Abi Caliyin Aljubbaa'i, sheikhii marka waxa weye a'immada muctasilada ka mid ahaa ee la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdilwahaab Aljubbaa'i, oo firqada Jubbaa'iye la yidhaahdo uu ahaa marka waxa weeye imaamka u ahaa. Waxaanu dhintay 303 markii hijradu ahayd ayuu dhintay. Wa Cabdiljabbaari ibni Axmed Alhamadaaniyi, iyo sida Cabdiljabbaar ibni Axmed Alhamadaaniyi. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan Alhamdaaniyi, sax ma aha, sawaabku waxay tahay waa Alhamadaaniyi. Farqaana u dhexeeya nisbadoo marka Alhamdaaniyi la yidhaahdo waa nisbatun ilaa qabiila, qabiilada Hamdaan la yidhaahdo in loo nisbaynaya noqonays haddii miimka la reebo daalkana bilaa dhibic laga dhigo. Alhamadaaniyi marka la yidhaahdana waa nisbatun ilaa madiina, in beled loo nisbaynaayo ayay noqonaysa. Waatuu Suyuudi yidhaahdo: walilqabiili nisbatu alhamdaani wa baladin acjim bilaa iskaani. Yacnii qabiil markaa ayay u sugnaatay nisbada Hamdaani, Alhamdaani, yacni nisbada beled aad u nisbaynaysana markaa dhibcee bilaa iskaani, adigaan markaa miimkana reebin. Fi lqudamaa'i daka ghaalibun wa daa fi alaakhiriina fahuwa aslun yuxtada. Yacni midba gees bay ku badan tahay. Mutaqadimiintii hore waxaa ku badan xagga qabiilka in loo nisbaynaayo Alhamdaani, ciddii dambe laakiin waxaa ku badan nisbada markaa waxa weeye beledka loo nisbaynayo ayaa badan. Marka khalabada saasay u kala leeyihin. Alqaadi Cabduljabbaar Alhamadani.
Xagga madhabka wuxuu ka ahaa furuucda Shaafici buu ka ahaa, laakiin xagga marka waxa weeye caqaa'idda wuxuu ka ahaa Muctasili buu ahaa, wuxuu ka mid ahaa min a'immati almuctasila ayuu ka mid ahaa. Qadaagana waa qabto, alqaadi baa la yidhahdaa. Kutubo waaweynna waa leeyahay oo kitaab tafsiira ka mida, kitaab tafsiira ayaa ka mida kutubtuu leeyahay, oo kutub markaa ictiqaadka uu ka qoray Muctasile ugu gargaaraayo oo ugu nusraynaayo. Yacni wuxuu dhintay 415kii ayuu dhintay. Wa Abilxusayn Albasriyi, iyo sheikhii kale muctasiliga ahaa ee Abilxusayn Albasri la odhan jiray, isagana waxaa la odhan jiray Moxamed ibnu Cali ibnu Tayib baa la odhan jiray. Wuxuu ka mid ahaa a'immadii Muctasilada ayuu ka mid ahaa. Kutubana waa lahaayo waa allifay, oo ictiqaadka Muctasilo iyo usuul fiqiga mid walba waxbuu ka qoray, mid walba waxbuu ka qoray. Waxaanu dhintay 436kii hijriga ayuu dhintay. Wa Abilwafaa ibni Caqiil, waxaa kaloo ta'wiilaadka laga helayaa markuu sheegay mashaayikhda Muctasilo in ta'wiilaadka hadalkooda laga helaayo, ayuu wuxuu tilmaamayaa qolyo kale oo marka waxa weeye aan Muctasilo toosa ahayn oo kutubtooda iyo hadalladooda uu ku sugan yahay ta'wiilaadkaasi inay jiraan. Wa Abilwafaa ibni Caqiil, sida Abilwafaa ibni Caqiil wa Cali ibnu Caqiil ibni Maxamed ibni Caqiil Albaghdaadi Alxambali, isaguna waxa weeye wuxuu dhintay 513kii hijriga ayuu dhintay. Kitaab weyn oo Kitaabulfunuun la yidhahduu lahaa oo la yidhaahdo 400 oo jus buu gaadhayey, kutubuhu qoray ka mid. Yacni waxa weeye isagoo Xambali ah ayaa haddana ashyaa ictizaali gashay. Siday ku gashayna waxay ahayd nimanka Muctasilada looga taag waayey inuu u tago. Markaasaa lagu yidhi Abulwafaa ibnu Caqiil, iska daa Muctasiladana u tegayso, mashaayikhdan Muctasiladaad u tegayso iska daa. Markaasuu yihi qaladkooda waa garanaynaaye, waxaan doonaynaa bal culuumta kale ay hayaan inaan wax ka faa'iidaysannaanu rabnaa. Ya yani wuxuu tilmaamayaa inuu doonaayo qaladkooda inuu iska ilaaliyo, qaladkoodana garanayo. Iskama ilaalin karin. Waxaa dhacday inuu qaladadoodii wax ka mida raacay, waayo ruuxu markaa shakhsigu cilmi bido ee uu aqoon isleeyahay waxbuu ku dheer yahay wax ka faa'iidayso, dee iskama wada ilaalin karo, iskama wada ilaalin karo. Waxaana laga yaabaa dee inuu abwaabta qaar ugaba cilmi badan yahay. Maadaamay saas tahay, waxaa dhici karta si wanaagsan inuu ugu dhigo, u qurxiyaa dhici karta, dabeedna uu ku kadsoomo, uu moodo sax inay tahay. Waana sida xaqiiqatan dhacda, waa sida dhacda. Abulwafaa ibnu Caqiil iskama ilaalin karin. Waxaa dhacday inuu ictisaaliyaadkii wax ka mida ay galeen oo yacni aqwaashii iyo akhtaadii Muctasila ay lahayd wax ka mida inuu raacay oo ku dhacay. Inkastoo la yidhaahdo aakhirkii cumrigiisa waa ka toobad keeno, waa ka soo noqday, inkastoo caynkaas la yidhaahdo. Wa Abi Xaamidin Alghazaaliyi, iyo sida Abi Xaamid Alghazaali, waa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed Altuusi Alghazaali. Abu Xaamid waa sheikhii marka waxa weye faqiiha Shaaficiyana ahaa ee 505 markii hijradu ahayd dhintay. Waxaanu markaa kutubo fara badan buu alifay oo marka uu qoray, oo uu ka mid yahay Alkhulaasa, oo uu ka mid yahay Alwajiiz, oo uu ka mid yahay Alwasiit, oo uu ka mid yahay Albasiit. Yacni kutubo fara badan ayuu markaa alifay. Yacni intaasi waa kutubaha fiqiga ah. Kutubo kale aan fiqi ahayn oo ama tasawuf ku saabsan ama waxyaalo kale ku saabsan ama ictiqaadkii Ashaaciro ku saabsanna waa alifay. Kitaab aad iyo aad yacni waxa weeye culammadu ay aad iyo aad culammada qaarkood ay aad u naqdiyeenna waa alifay oo Ixyaa Culuumuddiin la yidhaahdo. Ashyaa wanaagsan oo wax ka midoo wanaagsan oo ku jira waa jira oo ma wada xuma. Haddana waxaa ku jira waxyaalo kaloo aad u qaldan oo ay ka mid tahay axaadiis markaa badan oo mawduuco been abuur ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu odhan ee mawduucaat ah. Waayo axaadiista markaysaga waxyaan cilmi fiican uma lahayn. Isaga qudhiisaaba qirtoo yidhi yacni aqoontaan u leeyahay budaacatii fii cilmi alxadiisi musjaah, yacni cilmulxadiiska aqoontaan u leeyahay waa wax aad u yar buu yidhi, waa wax yar. Saas aawadeed axaadiis fara badan oo baatil iyo mawduuc ah oo odhanaayo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam oo sardinaya waa ku jira. Maadda falsafiya, maadda falsafada ah oo fara badanna waa ku jirtaa. Ikhwaanu Safa iyo wuxuu ka soo qaatayna waa ku jiraan oo abaatiil ah, yacni oo badan baa ku jirta. Ashyaa kaloo bidicina waa ku jiraan. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood way gubi jireen. Yacni kitaabkaas ahlucilmiga qaarkood way markaa gubi jireen, yacni markaa aad iyo aad bayna uga digi jireen. Wa ghayrihim, Iyo markaa mashaayikh kaleba hadalladood ta'wiilaadku waa ku dhaceen. Hiya bicayniha ata'wiilaat alatii dakaraha Bishrun almarriisiyu, hiya bicayniha ta'wiilaadkaasi iyadu lafteedu alta'wiilaatu alatii waa ta'wiilaadkii tii dakaraha uu sheegay Bishrun almiriisiyu, Bishru almiriisi waa ta'wiilaadkuu sheegay. Dakaraha fii kitaabih, wuxuu ku sheegay kitaabkiisii ayuu ku sheegay. Wa in kaana yuujadu fii kalaami bacdi haa'ulaa'i raddu ta'wiili, wa in kaana haba ahaado qad yuujadu mid laga helaayo fii kalaami bacdi haa'ulaa, kuwa aynu soo sheegnay qaarkood hadalkooda wax ka mida haba laga helo raddu ta'wiili wa ibtaaluhu aydaa, ta'wiilka inay radiyeen iyo inay buriyeen haba laga helo marka hadalladooda wax ka midee, haddana ta'wiilaadka abaadiisha ahi hadalladooda markaa waa ku badan tahay waana ku sugan tahay. Walahum kalaamun xasanun fii ashyaa'a, waxay kaloo leeyihiin hadal wanaagsan oo ashyaa markaa gudahood ay ka odhanayaan. Yacani waxay ku wada hadleen markaa ma wada xuma buu leeyihi, laakiin wuxuu tilmaamayaa yani waxa weye waxyaalo badan oo xun ayaa ku jira, waxyaalo badan oo xun ayaa ku jira. Asheekh Fawzaan markuu halkan tacliiqinaayo wuxuu odhanayaa, yaquulu yuujadu fii kalaami haa'ulaa'i shayun min alkhayr wa min alxaq. Macnaha hadalkuu sheegaya waxay tahay kuwa hadalkooda waxaa laga helayaa shay khayrka ka mida iyo shay xaqa ka mida. Walaa yenbagii ida kana alinsaanu lahu xasanaatun wa cindahu khayrun an nuqdiya can albaatil aladii cindahu waaldalaali aladii cindah. Mana habboona hadduu qofku xasanaad leeyahay oo waxyaalo wanaagsan leeyahay, khayrna agtiisa ku sugan yahay qadar khayri, inaynu ka ilaabanno oo iska dhaafno oo ka indhalaabanno baatilka uu ku sugan yahay iyo dalaalka agtiisa ku sugan iyo baadida agtiisa ku sugan inaynu ka indhalaabannaa mid suuragala maaha. Bal nubayinu haada, waa caddaynaynaa, walaa nata'asaru biman yaquuluuna bilmuwaasanaat. Waa caddaynaynaa, kuma markaa ta'asurayno oo waxa weeye inama saamaynayso oo kuma saamoobayno biman yaquuluuna cidda odhanaysa bilmuwaasanaati, yacni muwaasanaad waa in la sameeyaa khayrka iyo marka waxa weeye yacni sharka la isu miisaamaa. Kuwa sidaa odhanaya kuma ta'asurayno, hadalkoodu inama saamaynayaan. Wa yuriiduuna an yuqatuu alakhta'a alatii cinda bacdi annaas, waxayna rabaanoo doonayaan qaladada markaa dadka agtooda ku sugan, khaladada ku sugan inay markaa daboolaan oo qariyaan bay doonayaan. Wa hada ghishun lilmuslimiina wa tarwiijun lilbaatil, taasina waa ghish, yacni muslimiinta ghish lagu samaynaayo oo si daacadnimo aan loogu caddaynayn baatilkii oo aan loo nasteexaynaynin, ee waxa weeye markaa khaladkii iyo wanaaggii la isu dhex gelinayo oo la doonaayo in la wada socodsiiyo oo markaa sidaa lagu daayo, iyo markaa xayaysiin la xayaysiinaayo oo dadkii markaa loo qurxinaayo baatilkii. Noocaasay noqonaysaa buuri, noocaas ayay noqonaysaa. Dadka qaar baa waxay odhanayaan marka waxa weeye qof marka la radinayo oo wuxuu ku qaldan yahay la caddaynaayo dadka looga digaayo khaladaadkiisa iyo bidaciisa iyo inxiraafkiisa marka loo caddaynayo looga digayo, ilaaba ilaa wuxuu ku wanaagsan yahay waa in la sheegaa. Taasi mid laazima maaha. Ahlucilmigu wakhtiyada qaarkood waa dhacdaa inay sheegaan, inaynay sheeginna waa badan. Marka in la waajibiyo oo la yidhahdo cadaaladdaa keensanaysa ilaaba ilaa in la sheego iyadoo maqaamu naqdi la joogo oo waxa weeye wixii qaldanaa markaa la caddaynayo dadkii loo bayaaminayo oo lagu radinayo oo la doonaayo xaqii in loo caddeeyo, in marka waxa weye la yidhahdo ilaaba ilaa waa inaad raacisaa waxan buu, laakiin sidan buu yahay, wuu tukadaa, wuu soomaa, khayraadkaasuu leeyahay, wuu cibaado badan yahay, yacni ashyaada inaad raacisaa ama waxan iyo waxan oo uu ku saxan yahay baa jirta, yacni waxa weeye inaad raacisaa mid waajiba maaha. Ya haddaad eegto adilada waxaad arkaysaa waxa weeye marar badan oo aan la sheegayn waxay markaa ciddaasi ay ku wanaagsanayd ee waxay ku khaldanayd in laga digaayo, waxay ku khaldanayd yacni markaa laga digayo ama la caddaynayo. Hadday tahay waxa weeye xagga nusuusta iyo adilada in la sheegaayo, iyo hadday tahay xagga markaysaa aqwaashii culammada iyo a'immada, yacni dhammaan yacni aad iyo aad bay ugu sugantay, aad iyo aad ayay markaa ugu sugantay. Mawduuca kalena waa mid ajnabi ka ah, inuu khayraad kale leeyahay waa shay ka baxsan waxa lagu haysto, waayo waxa khayrkii waa musallam ya, laakiin waxa markaa lagu haystee laga digaya waxay tahay waxa weeye bidaca iyo inxiraafka iyo khaladka weeye waxa laga digaya, taasaa laga digaya. Taasna in laga digoo la caddeeyo way too waajibka diiniga ah. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaani. Hadda ma aragtaa, alamru bilmacruuf wanahyi can munkar bay ka mid tahay In markaa ciddii khaldan khaladkooda la caddeeyaa waxay ka mid tahay wanaaggii oo dadka la faraayo, xumaantii oo laga reebayo. Waa xumaan ka reeb. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo khudbadaynaya oo markaa cibaaradii markaysaga uu yidhi ku qaldamay ayuu wuxu uhi bi'sa khatiibu alqawmi anta. Yani waxa weye wax maxaasinana uma sheegin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yani nin kale wuxuu ku yidhi ajcaltanii lilaahi niddan. Ya yani afataanun anta ya Mucaad. Yani axaadiista markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Ya ma adunnu fulana wa fulana yacrifaani min diinina shay'an. Yani waxa weye wax maxaasina miyaa la raaciyey? Oo wanaagyaal miyaa laga warramay? Wax wanaagyaana lagama warramin. Firaqa marka waxa lumay markuu nebigu sheegaayo calayhi salaatu wasalaam maxaasin uma sheegin. Haddana firaqu waxay ka mid yihiin marka min ummati alijaabay ka mid yihiin. Ya yani ummatulijaaba ayay ka mid yihiin. Yani markuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam wasataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida, lama odhan ha yeeshe maxaasinta saa iyo saa iyo saasay leeyihiin, lama odhan. Yani lama odhan. Alqadariyatu majuusu hadihi lumma in mariduu falaa tacuuduuhu markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam miyuu u sheegay marka waxa weye wax maxaasina? Mise waxaa la odhanayaa firaqa waxaa looga jeedaa iyo qadariyada iyo khawaarijta kulluhum kufaar baa loo jeedaa, aan xabad xasana a lahayn, saasaa loo jeedaa miya? Dee sida ahlu sunnati waljamaca ma qabaan. Ya yani waxa weeye sataftariqu ummatii waxaa laga hadlaya ummatulijaaba. Ya yani waxa weeye gaale lama sheegaayo. Saas aawadeed buu shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhahdaa axad a'immada ka midii ma odhan firaqan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu naarta ugu goodiyey waxa weeye waa wada gaalo. Axad a'immada ka midoo sidaa yidhi ma jira buu odhanaya. Axad a'immada ka midoo sidaa yidhi ma jira buu odhanaya. Marka waxa weeye yacni waxay ku saabsanayd waa firaqii ummadda ayaa laga warramayey, markaasaa laga digayey waxyaalihii markaa inxiraafaadkii iyo bidicii iyo dalaalaadkii ay ku dhaceen ayaa markaa laga digayey, taasaa laga digayey. Mawduuca waxa ku saabsanna aad bay u badantay. Xagga culammada haddaad ka eegto, yacni ahlucilmigu marka laga hadlaayo ruwaadda axaadiista, yani waxa weye maxaasin ma sheegaan. Yani fulaan waa sayi'u lxifdi, fulaan daciif, yani fulaan kadaab, fulaan muttaham bilkadib, fulaan laa shay, yani waxba ma aha. Ya in la yidhahdo waxa weye fulaan waa matruuk, waa sayi'u lxifdi, waa daciif, ya yani waxa weeye laa shay, waxba ma aha, waa muttahamun bilkadib, been baa lagu tuhmaystay. Yani kutubuljarxi watacdiil haddaad soo qaaddo maxaasin loo taxayo ma arkaysi. Ya baabu riwaayo keliya kuma gaar aha, baabudiraayada qudheeda waa caynkaas. Oo cidda marka waxa weeye riwaayada ku qaldamaysa sida markaysaga waxaan culammadu uga digi jireen ayaa cidda diraayada nusuusta iyo macaanidooda ku qaldamayso bidcooyinka la imanaysa ama jahaalaadka ku dhacaysana ay uga digi jireen. Ya oo shareecadii marka waxa weeye in la caddeeyo oo waxa weeye marka la ilaaliyo oo dadki marka waxa weye shareecadii marka ay noqoto mid masuun oo dhowrsoon, yacni oo aan marka waxa weeye khaladadii dadka lagu shaambadayn oo loo qaadan in khaladadaasi ka mid yihiin shareecada ayaa la rabaa. Sidaas ayaa la rabaa. Haddii kale akhtaadii dadka ayaa waxaa la moodaya inay sharci taho shareecada ka mid tahay. Markaasay dadka qaar ugu camal falayaan iyagoo moodaya inay sharciga ka mid tahay, iyagoo moodaya ayay markaa ugu camal falayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan baabu tarjama markay taho qofka loo tarjamaynayo, yacni marka waxa weeye maxaasintiisa iyo xumaantiisa mid walba waa in la sheegaa. Laakiin baabu raddi marka la yidhaahdo, yacni marka culammada wax waajibinaya ama qaba in ilaaba ilaa in la sheego inay tahay ma aha. Cibaaraadka a'immada qaarkood wakhtiyada qaarkood hadalladooda ay dhex geliyaan, yacni waxa weeye ma aha inay ka aaminsan yihiin in caddaaladda ay ka mid tahay ilaaba ilaa. Ya ilaa haddii la tanaa caddaaladda ka mida, ya waxay noqonaysaa in la sida kale dulmay noqonaysa. In la yidhahdo cadligu waa in marka la sheegaa marka waxa weye yani maxaasinta la sheegaa, haddii laga tagana dulmi bay noqonaysa siday dadka qaarkood moodeen. Waxay noqonaysaa arrin markaa qaldan weeye, arrin aan sax ahayn weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi raximah llah, fainamaa bayantu ana cayna ta'wiilaatihim hiyo caynu ta'wiilaati almirisiyi. Waxaan caddeeyey uun anna cayna ta'wiilaatihim, yacni dadkan markaa ta'wiilaadkoodu hadda markaa waxa weeye ay mashaayikhda qaarkood nusuusta awilayaan oo daahirkeeda ka leexinayaan, hiya caynu ta'wiilaati almirisiyi, Miriisi marka waxa weeye ta'wiilaadkiisii lafteedii inay yihiin. Ya ta'wiilaadkii Miriisi laftoodii inay yihiin.
Wayadullu calaa dalika, sidaa waxaa ku tusinaya kitaabu raddi aladii sannafahu Cuthmaan bnu Saciidin addaarimiyu. Waxaa sidaa ku tusinaya kitaabkii uu qoray, kitaaburaddi, kitaabkii raddiga ahaa, alladii kaasoo sannafahu uu qoray Cuthmaan bnu Saciidin addaarimiyu, sheikhii Daarimi la odhan jiray. Laba Daarimi baa jira oo waxa weeye yani markaa mid waa saaxibu sunan, waa ka sunanka markaa u saaxiibka ah. Dabacaadka qaarkood musnad baaba lagu daabacay oo musnadu yani addaarimi baa la yidhi, laakiin siduu ku saxan yahay waa sunan addaarimi, oo namadkiisu wuxuu u egyahay namadkii sunannadu u egyahay, Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan addaarimi. Marka waxay isku wakhti ahaayeen Bukhaari bay isku wakhti ahaayeen. Markii waxa weeye marka Bukhaarina waa ka horraan dhintay, ya bayd markaa risaayuu ka tiriyeyba Bukhaari dhimashada marka waxa weeye Daarimi dhintay. Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan addaarimi bayd buu ka tiriyey: in tabqa tufjac bilaxibati kullihim wa fanaa'u nafsika laa abaa laka afjacu. Beydka caynkaasuu ka yidhi markii loo sheegay geerida Daarimi ayuu wuxuu yidhi haddii aad markaa yacni baaqi noqoto, waxaa lagugu argagax gelinayaa marba dadkaad jeclayd qaar ka mida inay dhimanayaan baa argagax lagu gelinaya. Wa fanaa'u nafsika laa abaa laka afjacu, laakiin naftaadu inay markaa lafteedu baaba'ayso, iyaduba dhimanayso, ayaa dee sii naxdin badanba. Beydkaasuu ka yidhi baa layidhi. Kaasi waxa weye waa saaxibu sunan weeye. Daarimigan kale isagu waa ka yara dembeeyey, laakiin Bukhaari qudhiisa isku wakhtay ahaayeen, laakiin xoogaa buu ka dembeeyey markaa xagga geerida. Xagga geerida yacni xoogaa ayuu markaa ka dembeeyey. Marka wuxuu naqdinayaa Miriisi ayuu markaa naqdiyey, oo wuxuu allifay kitaabka la yidhahdo naqdiga la yidhahdo, Naqdu Cuthmaan ibni Saciid cala Bishri Miriisi waa la yidhahdaa, annaqdu oo keliyana waa lagu magacaabaa, Raddu Cuthmaan ibni Saciid cala alkaadib alcaniid isla magacaana waa la yidhahdaa. Axadu ala'immati almashaahiri fii zamaani albukhaariyi, a'immadii caanka ahayd buu ka mid ahaa wakhtigii Bukhaari gudihiisa. Wakhtigii Bukhaari gudihiisa wuxuu ka mid ahaa a'immadii caanka ahaa ee wakhtigaa jiray ayuu markaa ka mid ahaa. Isaga laftiisu kutubo markaa mutacadiduu leeyahay. Waxaa ka mida alraddu cala aljahmiya ka mida, kan markaa waxa weeye Miriisi uu ku radinayaa ka mida, kitaab musnada ayaa ka mida uu leeyahay ayaa markaa ka mida. Yani kutubihiisa qaarkood waa la taabacay. Ictiqaadka ahlusunnati waljamacana aad iyo aad buu ugu nusraynayo. Labadiisa kitaab ee naqdiga iyo alraddu cala aljahmiya aad iyo aad baa loo ammaanay. Wuxuuna dhintay 280-kii ayuu dhintay. 280-kii ayuu dhintay. Axad ala'immati almashaahiri fii zamani albukhaariyi sannafa kitaaban sammaahu, wuxuu qoray kitaabuu ku magacaabay Raddu Cuthmaana bna Saciidin cala alkaadib alcaniid. Radinta markaa Cuthmaan ibnu Saciid uu radiyey cala alkaadib alcaniid, kii beenawaaska ahaa ee caniidka ahaa uu radiyey, fiima iftaraa wuxuu ku been abuurtay uu ku radiyey cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, fi tawxiidi, mawduuca tawxiidka gudihiisa uu ku been abuurtay, yani beentuu ka sheegay. Xakaa fiihi hadihi ta'wiilaati biacyaaniha can Bishri almirisiyi bikalaamin yaqtadii ana almirisiya aqcadu biha. Wuxuu kaga xikaayoodoo kitaabkaa ku sheegay Cuthmaan ibnu Saciid addaarimi haadihi ta'wiilaati, ta'wiilaadkan buu ku sheegay biacyaaniha lafteeda. Tawkiid baa loo keenay. Ma shay marka la sheego layaha bicaynihi waxay noqonaysaa tawkiid. Can Bishri almirisiyi, innaga dabdiga sheegnay markaa hore u soo sheegnay, almarisiyi waa loo dabdiyaa, almiriisiyina waa loo dabdiyaa, in miimka la hoos dhigo ra'dana la shado, miimka in la kor dhigo ra'dana la khafiifiyana waa loo dabdiyaa. Adigu ilaa saddex dabday sheegeen. Bikalaamin yaqtadii, wuxuu ku xikaayooday hadal keensanaya ana almiriisiya aqcadu biha, inuu Miriisi aqcadu biha ta'wiilaadkan uu kaga markaa waxa weeye uga aqoon badan yahay. Marka la fulaanu aqcadu fii kada min fulaan, hebel hebel aqcad buu kaga yahay, waxaa laga tilmaamayaa waa uga cilmi badan yahay, waa uga aqoon badan yahay. Ya marka ta'wiilaadkan muta'akhiriintan markaa la imanaya ta'wiilaadka inuu isagu uga aqoon badan yahay ayaa ka muuqata, isagana laga soo qaatay, isagiyo kuwa la midkaa laga soo qaatay. Wa aclamu bilmanquuli waalmacquuli min haa'ulaa'i almuta'akhiriin. Wa aclamu uga aqoon badan yahay bilmanquuli ka la soo raray, waxaa loo jeedaa waxyiga uga aqoon badan yahay oo qur'aanka iyo sunnada inuu ka yaqaano, min haa'ulaa'i almuta'akhiriin, kuwan muta'akhiriinta ah, aladiina kuwaasoo ittasalat ilayhim min jihati, Ittasalat ay soo gaadhay ta'wiilaadku ilayhim yaga soo gaadhay min jihatihi xaggiisa ay ka soo gaadhay. Uma radda daalika, dabeedna waa radiyey markaa madkuurkaa la soo sheego ta'wiilaadka ah. Cusmaan ibnu Saciidin ayaa radiyey bikalaamin, hadal buu ku radiyey. Idaa taalacahu alcaaqilu aldakiyu calima xaqiiqata maa kaana calayhi asalaf. Wuxuu ku radiyey hadal idaa taalacahu markuu taalacdoo dheehdoo eego alcaaqilu ka caqliga leh ee addakiyu, yacni markaa maskaxda badane fiirada badani, calima uu garanaayo xaqiiqata ma kii xaqiiqadiisa kaana calayhi asalaf, salafku ay ku sugnaayeen. Wa tabayana lahu waxa u caddaanaya duhuuru alxujati, xujada muuqadkeeda ayaa u caddaanaysa u xujada litariiqihim, waddadii salafka. Waxaa kaloo u caddaanaya wa dacfu xujati man khaalafahu, wa dacfu xujati man kii xujadiisu inay daciif tahayna waa u caddaanaysaa, khaalafahum salafka khilaafay. Uma idaa ra'a ala'immata a'immata alhuda, intaa dabadeed markuu ogaado ala'immata imaamiyaalkii markuu ku ogaado a'immata alhudaa, imaamiyaalkii hanuunka markuu ku ogaado, hoggaamiyayaashii dadka hanuunka ku hoggaaminayey, hee qad ajmacuu inay isku waafaqeen markuu ogaado. Mafcuulkii labaad waa kaas, waa jumladaasaa dhacday. Calaa dammi almiriisiyati, madhabta miriisiye la yidhaahdo dhaleecaynta la dhaleecaynayo markuu sidaa ku ogaado. Wa akharuhum badanka a'immadaasina kafaruuhum waaba gaalaysiiyeenbe, aw dallaluuhum ama waa ku baadi xukmiyeene. Waa hadal markaa muctarid oo markaa weli intaanu dhammaystirin ayuu soo kala dhex galay. Oo jawaabtii idaada lama gaadhin, tabayanada ayaa jawaabtii noqonaysa. Marka intani waa in muctarida, badanka a'immadaasina waa gaalaysiiyeen ama waa ku baadi xukmiyeene. Wa calima uuna ogaado, wa calima waxay ku cadfan tahay ra'aaday ku cadfantahay. Wa calima uuna ogaado anna hada alqawla, in hadalkan assaariya ku socda fii haa'ulaa'i almuta'akhiriin, ay fii kalaami haa'ulaa'i almuta'akhiriin, kuwa muta'akhiriinta ah hadalkooda markaa hadalkan ku dhex socda ee markaa ta'wiilka ah ee ku badani huwa madhabu almiriisiyati, yacni marka waxa weeye miriisiyada madhabkoodii weeye. Yani Bishr ibnu Khiyaas almiriisi iyo cidda la jeeniga ah waa siday qabeen ee ra'yigooda iyo madhabkoodu ahaa. Jawaabtii idaa maxay tahay? Tabayana alhuda. Markuu sidaa ogaado aqwaashan marka waxa weeye ta'wiilaadkee dhex socdana uu garto, a'immadu inay dhaleeceeyeenna u ogaado, tabayana alhudaa, hanuunkaa u caddaanaya. Waxaa hanuunku u caddaanaya liman yuriidu allahu hidaayatahu, kuu ilaahay doono hanuunkiisa ayaa hanuunku u caddaanaya. Kuu ilaahay doono inuu hanuuniyo ayaa hanuunku u caddaanaya, dadka uma wada caddaanayo. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla wax tabi nooma sugnaan, walaa quwata wax xoogina nooma sugnaan, ila billaahi ay ila biicaanati illah, in Allah nagu kaalmeeyo mooye. Yacni tab iyo tamartoonna ma hayno aanu markaa dhaqaaq iyo xaraka ku samayno ama sukuun iyo xasillooni aanu ku samayno. Yacani wax kastoo aanu samaynayno haddaan rabbi nagu kaalmayn ma qaban karro, tab iyo tamar aanu ku qabanno ma lihin. Bacdii waxay yidhahdeen markay laqbaynayaan walaa xawla lana can macaasi illah walaa quwata lana calaa taacati illaah ila billaah ay ila biicaanati illah. Yacni tab aanu kaga baxsanno macaasida ilaahay ma lihin oo nooma sugnaan, xooga aanu taacada ilaahay ku samaynaana nooma sugnaan in Allah nagu kaalmeeyo mooyaane. Laakiin macnahaasi waxa weeye mashhuurba ha ahaadee waa qaasir, oo waxaa lagu koobay wax markaa macaasi lagaga baxsado ama taaca lagu sameeyo. Marka waxa weeye in la cammimaana fiican oo la yidhaahdo yacni xawl iyo quwo oo dhan markaysa markaa waxba lagu cammimo, wuxuu Allah nagu kaalmeeye mooye, yacni markaa xarake iyo sukuun kasta noocay doonta ha noqotee, ama adduunye iyo mubaaxa ku saabsanaato, ama xaaraan iyo macaasi ha ku saabsanaato, ama markaa taaca iyo khayr ha ku saabsanaato, ama mid laga baxayo ha noqoto, ama mid lala imanayo ha noqoto, kullu daalika markaa tab iyo tamartoonna nooma sugnaan aanu ku samayno, yacni dhaqaaq iyo xasillooni toonna, ilaa billaah in Allah nagu kaalmeeye mooyaane. Haddaad taacada iyo macaasidoo keliya ku gaar yeesho, umuuraha adduunye ma tabtaada iyo tamartaadoo keliya iyadaan rabbi kugu kaalmayn miyaad ku qabsan kartaa? Jawaabtu waa maya. Waalfatwa laa taxtamilu albasta fi hada albaab. Yacni laa xawla walaa quwata ila billah aad bay markaa u weyn tahay. Ya yani waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi fa inaha kanzun min kunuuzi aljanna, waa khasnad khasnadaha jannada ka mida. Ya.
Saas aawadeed in markaa la badsado laa xawla walaa quwata ila billah aad iyo aad bay u fiicantay, aad iyo aad ayay u fiicantay. Waxaan kaloo baraarujinayaa dadka qaarkood waxay caado u leeyihiin masaa'ibtu markay dhacaan inay yidhahdaan laa xawla walaa quwata ila billah. Laakiin mawdicaasi dikri gaaray leedahay oo ku soo arooray, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni markaa inuu markaa yidhaahdo ama uu ku daro allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Yacni waxaa soo arooray ee sunnada ah waa in lala yimaadaa oo waxa weeye markaa yacni aan markaa taa inta laga tago tan aan lagu beddelan. Marka mawdicaas in lagu beddeshaa waxay yidhahdaan culammadu dee sunnadii meesha ku soo aroortay ka saaraysaa. Marka waxa weeye tan noocaasi munaasib mawdica kuma aha, laakiin waxa weeye sideeda in loo badsadaa waxa weeye waa mid markaa fiican weeye, waa mid fiican weeye. Waalfatwa laa taxtamilu albasta fi hada albaab. Fatwadanna laa taxtamilu ma aqbalayso albasta faahfaahin aqbali mayso fii hada albaabi baabkan la faahfaahiyo aad loo balballaadhiyo ma aqbalayso, yacni ma xamilayso. Wa innamaa nushiiru ishaaratan ilaa mabaadi'i alumuur. Waxaannu tilmaamaynaayo qura ishaaratan tilmaam baan tilmaamaynaa ilaa mabaadi'i alumuur, umuuraha bilowgooda marka aynu tilmaamayno iyo usuusha aynu markaa tilmaamayno. Waalcaaqilu yasiiru fayandur, waalcaaqilu ka caqliga lihina yasiiru waa soconayaa oo fayanduru waa eegaya, laakiin innagu waa u bilaabaynaa oo marka waxay qadar yar baynu uga sheegayna. Ya yakfiika min alqilaadati maa axaata bilcunuq halka laga yidhahdo. Wa kalaamu salafi fii hada albaabi mawjuudun fii kutubin kasiira. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamay masale muhim oo halkan inoogu sheegay. Wuxuu inoo tilmaamay ta'wiilaadka ashaacire iyo maaturiidiyo ku badan ee ku sugan kutubahooda inay yihiin ta'wiilaadkii ay sheegi jireen muctasiliya jahmiya ay sheegi jireen. Waxaana taa ku garanaysaa markaad isu muqaabalayso yacnii qadiimu zamaan kutubahay markaa qoreen iyo nuquushay culammadii salafku ka soo naqliyeen muctasile iyo jahmiyo kutubahay ku radiyeen, baad ka arkaysaa in caynu haadihi ta'wiilaat ay sheegeen. Ya marka sidaas aawadeed cidda ta'wiilaadkan looga martida ahaa ee lagu dabagalay ee lagu raacay ee laga qaatay waxay u noqotay muctasiliya jahmiya u noqotay. Ashaacira dee mar dambay soo baxeen, maaturidi mar dambay soo baxeen. Ashcari iyo maaturidi labaduba midna wuxuu dhintay 300 iyo markaa dhowr iyo labaatankii, midna wuxuu dhintay 300 iyo dhowr iyo soddonkii. Maaturidi wuxuu dhintay 334kii sida la yidhaahdo. Ashcarina wuxuu dhintay 321kii ama markaa 300 iyo dhowr iyo labaatankii. Marka dee way dembeeyeen. Qolyahan baa ka horreeyey hadday tahay marka waxa weyaan yani Bishrulmiriisi iyo ragga marka waxaa la jeeniga ah, ya Jahmi ibnu Safwaan iyo Bishrulmiriisi iyo yani waxa weye nimankan waxa weeye muctasile waaweyn ee waxa weeye markaa ayaa markaa ka horreeyey. Ya Bishrulmiriisina waa ninkii markaa u sababaye ku qanciyey yacni khulafadii cabbaasiyiinta masaladii khalqulqur'aanka. Marka 200 iyo wax yar ay qaateen ictiqaadka ku saabsan qur'aanku waa makhluuq, 218kii meelahaasay ahayd. Dadka qaar waxay yidhahdaan Shaafici yacni waa la weydiiyey, dabeed markaa isagu yacni jawaab buu ku jawaabay yidhahdeen oo tawriye ah. Laakiin waxaa sida saxiixi waxay tahay Shaafici inaynay soo gaadhin, oo markuu Shaafici dhintay dabadeed bay khulafadan cabbaasiyiintu qaateen ictiqaadka ku saabsan khalqulqur'aan inay ictiqaadiyaan. Shaaficina wuxuu dhintay 204tii ayuu dhintay. Marka xaaladdan marka waxa imtixaankii laguma imtixaan isaga oo imtixaankaa ma soo gaadhin. Marka ta'wiilaadkii qolyahaasi markaa wadeen ayay qaateen marka waxa weeye ashaaciriya maaturidiina. Inay yaro tacdiiliyaan waa jirtaa meelaha qaarkood, laakiin waxa weeye waa caynu ta'wiilaat. Asalka ta'wiilaadkaasi meeshuu ka soo jeedaa waa halkaas weeye, waa halkaas weeyaan, halkaas uga soo jeedaa. Marka la garto cidda uu ka soo jeedaa inay lunsan tahay oo a'immadii salafka aan laga qaadan, hadday tahay a'immatu alxadiis iyo hadday tahay a'immatu alfiqhi, yacni marka inaan mid lagala kulmay inaynay ahayn, butlaankeedu waa ku caddaanaya. Ya oo ta'wiilaadkan Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo yacni a'immadii kale fiqigu may sheegin, a'immadii xadiisku may sheegin, a'immadii atbaacu taabiciinta ahayd may sheegin ta'wiilaadkan ya ee ahlu sunnaha ahayd. Yacni marka a'immadii taabiciinta lagama hayo, saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam lagama hayo. Marka waxa weeye hadday markaa nusuustan in la ta'wiiliyo ay waajib ahaan lahaydna nebigaabaa caddayn lahaa.
Nebiga ayaaba caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ya ila waxay markaa qabaan yacni daahirku waa kufri, daahirka nusuustaasi waaba kufri bay leeyihin, waynaga hor u soo naqlinay. Haddama aragtaa dee shay daahirkiisu kufri yahay oo dadka ay ku kadsoomi karaan, nebigana waajibkiisu tabliiq iyo bayaanba uu ahaa inuu dadka gaadhsiiyo caddeeyana. Ya hadday kufri tahay muxuu dadka uga digi waayey oo odhan waaya daahirkaa ictiqaadinina? Saxaabada nebigu sala allahu alay waslam maxay u caddayn waayeen? Maxay u caddayn waayeen? Calaa kulli xaal ta'wiilaadkaasi waa ta'wiilaad yani laga soo qaatay muctasiliya jahmiya laga soo qaatay. Aqwaasha qaarkood ay ka sheegaan a'immada qaar waa jirtaa, laakiin aqwaashaasi badiba ma sugnaa. Ya maray yidhahdaan Bukhaari baa markaysa marka waxaan yani daxiga markaa raxmad ku awile iyo maray yidhaahdaan waxa weeye Imaam Axmed baa markaysa marka waxaan yani nuzuulka ku awilay malag baa soo degaya iyo yani markaysa markaa ashyaada noocaasi waxyaalo marka waxa weeyaan sugnaanshaheeda yani markaa la og yahay maaha, waxyaalo la og yahay maaha. Maray yidhahdaan Imaam Maalik baa sidan yidhi iyo yani waxa weeye aqwaashaasi waa aqwaal marka aan sugnayn weeye. Waxaana a'immada markaa aqwaasha ka sugan ee badani ay tilmaamaysaa in waxa weeye markaa nusuustaa sifaadka inay sugayaan, daahirkeedana aynay ka awilayn, laakiin tashbiiha ay nafyinayaan. Saas yadaabay marka waxa dariiqadoodu ay ahayd ay ku tageen. Wuxuu yidhi sheikhu raximah ullah, wa kalaamu salafi fii hada albaabi mawjuudun fii kutubin kasiira. Hadalka salafkee baabkan ay ka hadleen mawjuudun wuxuu ku sugan yahay fii kutubin kasiiratin, kutub fara badan buu ku sugan yahay. Laa yumkinu an nadkura huna ila qaliilan minhu. Laa yumkinu nooma suuragal aha an nadkura hunaa halkan inaynu ku sheegno ilaa qaliilan minhu, in yar oo ka mida mooyaane wax kale inaynu ku sheegno ma awoodi karro, yacni ma karno. Mislu kitaabi sunani lilaalakaa'iy, sida kitaabka markaa sunanka wuxuu u jeedaa ictiqaadka ee Laalakaa'i uu leeyahy, waxaa lagu daabacay cunwaanka usuulu ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Yani waxa weeye waa kitaab weyn oo mujalladaad ah oo caqiidada ahlusunnati waljamaca ku saabsan, usuulu ictiqaadi ahli sunnati waljamaca ama sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Laalakaa'i baa iska lahaa, Abulqaasim Hibatullahi ibnu Xasan Alraazi Ashaafici Allaalakaa'i. Waxaanu dhintay 418-kii hijriga ayuu dhintay. Ya yani waxa weye sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca, maktabat almutaalaca waa yaallaa. Caqaa'id badan oo salafkii markaa ay qoreenna waa soo naqlinayaa, oo ma aha oo keliya marka cibaaradiisa isagu inuu cabbiraaye, waxa ku sugan yacni marka waxa weeye marba inuu imaam keeno uu yidhaahdo caqiidadiisii uu qoray, markaasuu markaa iyadoo dhammaystiran soo raraya, markaasuu haddana imaam kale ka soo naqlinaya caqiidadiisoo dhammaystiran. Yani waxa sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal, sida marka waxa Abu Zurcat Alraazi, sida waxa weye markaa yani waxa weye a'immo fara badan, yani waxa weye Caliy almadini caqiidadiisii ayuu markaysa waxa keenaya. Yani waxa weye a'immo fara badan, waa cala sabiil misaal intaynu sheegayna. Marka a'immada ahlu sunnee waaweynna ictiqaadkoodii saas u soo raraya. Walibaana libni Batta, iyo kitaabka Alibaana la yidhahdo Ibnu Batta uu leeyihi, Ibnu Batat Alcukbari, yani kitaabka uu leeyihi, isaguna waa imaam ka mida marka a'immadii xanaabilada ka mid ah. Waxaa la odhan jiray Cubaydullahi ibnu Maxamed ibnu Maxamed Alcukbari Alxambali. Wuxuu caan ku ahaa Ibnu Bata ayuu caan ku ahaa, Ibnu Bata ayuu caan ku ahaa. Waxaanu dhintay 387-kii ayuu dhintay, qarnigii afraad buu noolaa. Laba kitaab buu leeyaho Ibaana la yidhaahdo, midna waxa la yidhaha Alibaanatu alkubraa, midna waxa la yidhaha Alibaanatu asuqra baa la yidhahda. Labadaba matbuuc, labadaba waa la taabacay. Waxaa ka mid ah Assunna liabi Dharrin Alharawiy, Abi Dharrin Alharawi sunnada markaa kitaabka sunna ee uu qoray ayaa markaa ka mid a. Kitaab markaa kitaabu sunna la yidhaahdo ayuu markaa qoray. A'immada culamada qaarkood waa sheegeen oo kitaabkaa waa u nisbeeyeen, kitaabkaa waa u nisbeeyeen. 434-kii ayuu dhintay. Walusuuli liabi Cumar Atalamankiyi, iyo markaa sheikhii Abi Cumar Atalamanki la odhan jiray, yacni kitaab markaa waxa weye usuusha ictiqaadka uu ka qoray ayaa isagana jira oo culammadu wax ka soo naqliyeen. Kolle maynaan aragoo marka waxa weyan yani lama taabicin xasaba cilmina, laakiin waxa weeye markaa nuquul badan baa laga soo naqliyaa oo ahlucilmigu ay ka soo raraan. Waxaana la odhan jiray Abu Cumar Axmed ibnu Maxamed ibni Cabdillaahi Almacaafiri Alandalusiy Atalamanki. Talamankiga loo nisbaynayaana waxa weeye Talamanka Andalus bay ku sugnayd. Culamadii maalikiyadu ka mid ahaa, 429-kii hijriga ayuu dhintay. Wa kalaami Abi Cumara ibni Cabdilbar, Iyo hadalka Abi Cumar ibnu Cabdilbar uu leeyahay, kitaab gaara oo u gaar yeelay mawduuca maynaan arag, laakiin waxa weeye kutubihiisa shuruuxda ah sida waxa weeye Atamhiid ayuu marka waxa weye ku sheegaa hadallo marka aad iyo aad u fiican oo ictiqaadu ahlisunnati waljamaaca marka waxa weye ugu gargaarayo, ugu nusraynaayo ayuu sheegaa, oo marka waxa weye ku sugan, yani kutubihiisa ku sugan. Waxaanu dhintay waxa weeye 463-kii, yani Khatiib Albaqhdaadi bay isku sannad dhinteen. Iyo walasmaa'i wasifaati lilbayhaqiy, iyo asmaa wasifaat oo uu leeyahay Bayhaqi, Abubakar Axmed ibnu Xusein ibnu Cali Albayhaqi Ashaafici, yani waxa weeye culamada waaweyn ee shaaficiyada ayuu ka mid ahaa ee kibaarta ah. Wuxuu dhintay 458-kii ayuu dhintay, 458-kii hijriga ayuu markaa dhintay. Kitaabka Alasmaa wasifaatna tabacaadka qaarkood waa la daabacay, isagoo laba mujallad ah ayaa la daabacay, tabacaadka qaarkoodna hal mujalladoo weyn ayaa markaa lagu daabacay. Marka kitaab kaleoo ictiqaad la yidhahdana waa leeyahay, kitaabulictiqaad oo isagana alifay waa jiraa, isaguna waa matbuuc, labada mid walba waa la daabacay. Wa qabla dalika assunnatu litabaraaniy, waxaa markaa kan ka horreeyey kitaabka markaa assunna oo Tabaraani leeyahay, waxa weeye waa Sulaymaan ibnu Axmed ibnu Ayuub Abulqaasim altabaraaniy, yani markaa weeye waa saaxibu almacaajim. Marka kitaab sunna la yidhaahdo, sunnadana culamadu waxay u isticmaali jireen yani ictiqaadka ahlusunnati waljamaca ay sunna ka cabbiri jireen. Magacyo kala duwan baa laga cabbiri jiray. Mar waxaa lagu alifi jiray magaca atawxiid, mar waxaa lagu alifi jiray magaca assunna, mar waxaa lagu alifi jiray magaca sharxu sunna, mar waxaa lagu alifi jiray magaca yani ashariica. Yani asmaa kala duwan baa lagu isticmaali jiray. Asmaa kala duwan bay culammada marka ahlu sunnuhu ay marka ka cabbiri jireen. Waxay ka cabbiri jireen alibaana, yani markaa sida waxa weeye Ibnu Bataba ibaano uga cabbiray, yani marka ibaano uga cabbiray. Marka asmaa kala duwan ayaa laga alifi jiray. Marka magaca sunna waxay ahayd magaca ugu badan, ama sharxu sunna ama assunna, ee ictiqaadka marka wax laga qoraayo lagaga qori jiray assunna iyo sharxu sunna u badnaa, saasaa u badnaa. Sulaymaan ibnu Axmed ibnu Ayuub baa la odhan jiray. Wakhtiyada qaarkoodna awowgii in loo nisbeeyaa waa dhacdaa oo Sulaymaan ibnu Ayuub la yidhaahdaa, saas waa dhacdaa. Sheikhii la odhan jiray Abubakar Aljicaabi baa mar waxaa dhex martay munaadaro. Markaasaa xoogaa markaysaa munaadaradii markay dhex martay, nin wasiira la joogo Ibnu Camiid la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi midna wuxuu xifdigu ku qaalib noqon jiray, midna xagga marka yani markaa fitnada iyo fiirada iyo dakaaga ya ayuu ku qaalib noqon jiray, waa Jicaabiye. Dabaraanina xagga markaysaga xifdiga ayuu kaga qaalib noqon jiray. Markii dambea Jicaabi wuxuu doonay inuu u faano Dabaraani, markaasuu wuxu uhi waxaan hayaa xadiis adduunyada aniga mooye cid kale ayn hayn. Ya soo xifdigii kuma sheegano Dabaraani, wuxuu doonaya inuu yahay xifdigana waan kaaga korreeya. Markaasuu waxaan hayaa xadiis fi dunya aniga mooyaane cid kale aan laga helin. Markaasuu haya wad sheega xadiiska. Xadiiskii buu sheegay. Markaasuu akhbaranaa Abu Khaliifa qaala akhbaranaa Sulaymaan ibnu Ayuub. Markaasuu xadiiskii taxay. Markuu dhammeeyey wuxuu yidhi xadiiska anigaa layga raray, Sulaymaan ibnu Ayuub waa aniga, Abu Khaliifana anigu iga maqla, sanad caaliya igaga qaado, sanad caaliya igaga qaado. Markaasaa Jicaabi khajilay baa la yidhi, oo markii dee waxa weeyaan yani sahmigii dee uu soo qaatay is yidhi kan waa kii kama dambaysta ahayd laga jebiyey, ya la yidhi hoostayda kaale anaad wax iga yani waa sidaad igaga warinaysaa, sanad caaliya hadda ku qaado, saa lagu yidhi, ayuu dabeedna khajilay. Marka wakhtiyada qaarkood Sulaymaan ibnu Ayuub waa leeyahay, laakiin waa Sulaymaan ibnu Axmed ibnu Ayuub. Waliabi Shaykh alasbahaaniyi, Abishaykh Alasbahaani, sheikhii la odhan jiray Abishaykh Alasbahaani, iyo waliabi Cabdillaahi ibni Mandah, waliabi Axmeda Alcasaali Alasbahaaniyi, yacni kuwaasna waxaa u sugnaaday kutub ictiqaado ay qoreen ayaa u sugnaaday, oo iyaguna mawduucaas ay wax ka alifeen. Abushaykh Alasbahaani waxa weeye kutubuu leeyahay, waxaa ka mida kitaabu sunna, waxaa ka mida kitaabu alcadama ayaa ka mida, waxaa ka mida kitaab shamaa'ila uu leeyahay, laakiin wuxuu u sii jeedaa kitaabka assunna ee ictiqaadka ku saabsan buu jeedaa, kaas ayuu u jeedaa. Waxaanu dhintay markaa 369-kii ayuu dhintay. Abi Cabdillaahi ibni Mandah isaguna waxa weeye Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Maxamed ibnu Yaxya ibnu Mandah weeye, waa marka waxa weye caalim weyn oo a'immadii xadiiska ka mid ah, isaguna wuxuu dhintay 310-kii ayuu dhintay. Kutubo ictiqaaduu leeyahay, waxaa ka mida Aliimaan baa ka mida, Altawxiid baa ka mida, Alraddu cala Aljahmiya ka mida, Assunna ayaa ka mida. Marka hadda sunnuu sii ishaaraya shiikhu, ila mawduuca marka waxa sunna ayuu sheegay, wa qabla dalika assunnatu litabaraaniy, way ku cadfan yihin kuwan kalena, iyo waliabi shaykh alasbahaaniy, waliabi Cabdillaahi bni Mandah, waliabi Axmed Alcasaali Alasbahaaniy.
Intaas oo shiikhoo mid walba kitaabu sunne alifay ayaa ka mida markaa kutubta hore looga qoray. Marka intanbana way ka horreeyeen, Bayhaqi waa ka horreeyeen. Markuu Bayhaqi soo gaadhu dib u noqday haddana. Marka Ibnu Mandah waxau dhintay 396kii uu dhintay. Abi Axmed Alcasaal Alasbahaani isaguna waxa weeye wuxuu ka mid ahaa a'immadii waaweynada xufaadda ahayd buu ka mid ahaa. Waxau dhintay 349kii ayuu dhintay. Wa qabla dalika assunnatu lilkhallaal, waxaa kuwaana ka sii horreeyey sunnadii markaa Khallaal qoray ayaa ka horraysay. Yacni marka Alkhallaal sunnadii u qoray ayaa ka horraysay. Isna wuxuu dhintay 311kii ayuu dhintay. Sunnadiisa waa la daabacay iyadoo saddex mujallada la daabacay, Maktabat Mutaalacana way taallaa. Watawxiid baa ka mida libni Khuzayma, kitaabka Altawxiid oo Ibnu Khuzayma leeyahay ayaa markaa ka mid a. Waa kitaab mujallada waana matbuuc, dabcaad kala duwan ba isagoo muxaqaqa la taabacay. Waa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma weeye. Waxaa lagu laqabi jiray imaam ala'imma, imaamkii a'immada ayaa lagu laqabi jiray, yani saas ayaa lagu laqabi jiray. Wuxuu dhintay 311kii ayuu dhintay. Ibnu Jariir buu sanad ka dambeeyey. Wa kalaamu Abilcabaas ibni Surayj, iyo Abilcabaas ibni Surayj hadalkiisii oo isaguna ictiqaad ku saabsanaa, waa culammadii waaweynadii shaaficiyadu ka mid ahaa. Waxaana yidhaahdaan waa mujadid almi'ati athaalisa, boqolka saddexaad waa sheikhii jadiidiye bay yidhaahdeen. Waxaa la odhan jiray Axmed ibnu Cumar ibnu Surayj baa la odhan jiray. Waxaanu dhintay 306dii ayuu dhintay. Wa qabla dalika assunnatu licabdillaahi bni Axmed, horteedna waxaa ka horraysay markaa assunna oo Cabdullaahi ibni Axmed uu leeyahay, Cabdullahi ibni Axmed ibni Maxamed ibni Xambal yani marka uu leeyahay ayaa markaa ka horraysay. Oo yani markaa sunnadaasna waa kitaab matbuuca isagoo laba mujallada markaa la taabacay, laba mujallad isagoo ah ayaa markaa la taabacay. Nusakha qaar meelay ku kala duwan yihiin, marka waxa weeye midna xaggan hore ku daraya, midna xagga dambe ku keenaya. Marka kolay raddiga waa soo celcelinayaa. Waaraddu cala aljahmiyati lijamaaca, iyo kitaabka marka waxaa raddi marka cala aljahmiya, jahmiye la radinaayo oo jamaaco culamo kala duwan u sugnaaday. Dib buu inoo keeni doonaayo kollay marka nusakhuna waa ku kala duwan yihiin. Yani kitaabka wuxuu inoo keeni doonaa marka raddiga cala aljahmiya laba goor buu keeni doonaa hadda iyagoo soo socda ayuu keeni doonaa. Hadda halkan wuxuu ku tilmaamay koox kala duwan baa alifay, laakiin cidda markaa halkan tan qortay ta dambe markaysaa nusakha qaar qori maayaan, ee mid bay ku kaaftoomayaan, ama ta hore ama ta dambe. Jamaacada aliftayna waa kala duwan tahay. Imaam Axmed baa ka mida, Ibnu Abi Xaatim baa ka mida, isaguna raddi cala jahmiya alifay. Bukhaari baa ka mida, raddi cala jahmiya alifay. Ibnu Mandah baa ka mida, raddu cala jahmiya alifay. Daarimi baa ka mida, raddu cala jahmiya alifay. Ibnu Qutayba ka mida, raddu cala jahmiya alifay. Bimacnaa kutub badan baa laga qoray arraddu cala jahmiya. Wa qabla dalika asunnatu licabdillahi bni Axmed, yani markaa waxaa ka horreeyey yani kitaabka assunna oo Cabdullahi bni Imaam Axmed marka uu leeyahay. Aabbihiina aad buu wax uga wariyey, musnadkana isagaa ka soo wariyey. Waxaanu dhintay 290kii ayuu dhintay. Kitaabka assunna licabdillahi bni Imaam Axmed laba dabcadood oo kala duwan baa la daabacay. Dabcaddu waxaa ku yaalla culammadu naqdigay Abu Xaniife yani markaa naqdiyeen a'immadii salafka qaarkood ay naqdiyeen ayaa mid ku yaalla, dabcadna kuma taalla. Dabcada muxaqaqada ah way ku taallaa, laakiin dabco wakhti hore la daabacay oo mashaayikhda reer Najdi qaarkood ay daabaceen, waxay sameeyeen baa la yidhi si aan markaa kitaabkii looga haajirin, maadaama muslimiin badanoo dee xanafiye ay jirto, ayaa wixii Abu Xaniife wax ka sheegayey ay ka saareen, dabeedna intii kaley soo reebeen. Ee maaha kitaabka nusakhiisu oo khatiga ahi inay iskhilaafsanaayeen ma aha, oo markaa waxa weeye hadalkani qaarna uu ku sugnaa qaarna aanu ku sugnayn maaha, laakiin maslaxa inay u arkeen si bal ictiqaadka uu sheegayo looga faa'iidaysto in waxa weeye markaa bal naqdiga culammada naqdiday Abu Xaniife inay markaa ka saaraan, saasay markaa u dooneen. Laakiin markii dee waxa weeye taxqiiq cilmiya shaygii la daabacay oo risaale uu noqday, waxay noqotay waxba lagama xadfi karo, sideeda waa in loo qoraa, naskeedana la ilaaliya. Yacni saas yada ah ayay markaa labada dabcadood dheeraadka u kala leeyihiin. Yacni siday tahay waa saas weeye. Dadka qaarkood Cabdullaahi ibnulimaam Axmed aad iyo aad bay u dhaleeceeyaan. Waxay gaadhsiiyeen qaarkood mushabbih buu ahaa oo ictiqaadkiisi ay durayaan. Dee saxna ma aha warka noocaasi. Ictiqaadka marka waxa weeye Cabdullaahi ibnu Imaam Axmed a'immadii salafka wax wax ka sheega lama hayo, xaraf la soo heli maayo.
Culammadii ahlu sunnee qumanaa maxaa loo waayey cid wax ka sheegta hadduu markaa ahaa mushabbih markaa lumay hadduu ahaa, yaa oo aabbihii aan la caqiide ahayn hadduu ahaa, maxay u caddayn waayeen? Muxuu aabbihii u caddayn waayey? Maxaa culammadii kale la asaagga u caddayn waayey? Maxaa culammadii kale ahlu sunnee ka dambaysay u caddayn waayeen? Ma wax casrigan loo kaydiyaa? Ya waxay ku tusinaysaa dee inay markaysaga tahay, yacni waxa weeye warka ay sheegayaan waraan sax ahayn inay tahay. Cidda Cabdullaahi ibnu Imaam Axmed dacninaysaa, Cabdullahi ibnu Axmed cidda dacninaysaa, dee waxa weeye ictiqaadka Ahlusunna waljamaca ay dacninayaan. Ya yacni waxa weeye Axmed Ibnu Xanbal dadku ay ka baqaan mooyaane, ay is yidhaahdaan waxa weeye waan laydinka siisanayn mooyaane, way tacnin lahaayeen, way tacnin lahaayeen. Yacni waayo dee waxa weeye markaa cilmiga Imaam Axmed waxaa lagala kulmay Cabdullaahi baa lagala kulmay. Musnadka Imaam Axmed waxaa la hayaa waa riwaayadii Cabdilaahi, Cabdullahi soo wariyey. Hadduu mushabbih lumay yahay oo markaysa markaa waxa daalli ah oo dee markaysa marka waxa tashbiih kufriga ku dhacay, dee waxa uu soo wariyeyna lama qaateen. Muslimiintoo dhanna qabuul bay kula yimaadeen kitaabkii musnadka Imaam Axmed iyo wixii uu ka soo wariyey aabbihii, yacni Cabdullaahi uu ka soo wariyey waa ictimaadeen. Adif ilaa daalika inaan marka waxa weeye wax tacniya oo diinkiisa la duraayo iyo ictiqaadkiisa oo laga sheego culammadii Ahlu Sunna ka sheegeen iyo a'immadii, yacni inaan lahayn. Saas aawadeed cidda markaa tacninayso, ictiqaadkiisa dhaleecaynayso le waxa weeye markaa tashbiih kufrigu ku dhacay oo mushabbih buu ahaayoo kaytuu ahaayoo kaytuu ahaa, waxa weeye waa cid iyagu lunsan weeye. Iyo wasunnatu liabi Bakr bn Alasram, iyo sunnada markaa waxa weeye u sugnaatay Abi Bakr ibn Alasram u sugnaatay, oo marka waxa weeye saaxibulimaam Axmed ah, waa ardaygii markaa Imaam Axmed weeye, ardaygii Imaam Axmed weeye, ardaydiisiibuu ka mid ahaa. Waxaanu dhintay 273kii ayuu dhintay. Kitaab assunna la yidhahdana waa leeyahay. Wasunnatu lixambal, iyo kitaab assunna oo Xambal leeyahay. Xambal waxa weeye waa Imaam Axmed in adeerkii ruma weeye, in adeerkii ruma weeye. Axmed ibnu Maxamed ibni Xambal iyo Xambal ibnu Isxaaq ibni Xambal laba walaalaa kala dhalay, ilmaadeer ruma ayay ahaayeen. Ardayna waa u ahaa markaa Imaam Axmed, ardayna waa u ahaa. Wuxuu leeyahay kitaab marka assunna la yidhaahdo ayuu leeyahay, kitaab assunna la yidhaahdo ayuu leeyahay. Waxaanu isaguna dhintay 273kii ayuu dhintay. Walilmaruudiyi, Maruudi baa marka waxa isagana kitaab sunna la yidhahdo u sugnaaday ayaa waxa weeye markaa ka mida. Isaguna wuxuu ahaa saaxibulimaam Axmed buu ahaa, Abubakar Axmed ibnu Maxamed ibnu Xajaaj Almaruudi, waa saaxibulimaam Axmed. Kutubo kale waa lahaa, mar waa ruud baa loo nisbaynayaa, marka waxa Maruudi saasaa loo yidhi. Marka wuxuu dhintay 275kii ayuu isaguna dhintay. Wali Abi Daawuud Asijistaaniyi, iyo Abu Daawuud Asijistaani isagana sunnada u sugnaatay weeye, waa saaxibu sunan. Kollay kitaab gaara wuxuu odhanayaa muxaqiqu ma arag oo marka mawduuca ku saabsan, waxaa laga yaabaa yacni waxa weeye kitaabkiisa sunanka qaybta marka waxa ictiqaadka uu kaga hadlayo oo marka inuu taa u jeedaa suuragal ah. Mana dhici kartaa dee inuu marka mid gaara alifay, mid gaara inuu alifay waa dhici karta. Walibni Abi Shayba, iyo Ibni Abi Shayba ayaa isaguna markaa kitaab sunna uu leeyahay ayaa waxa weeye markaa ka mida kutubta laga qoray. Waa Abubakar Cabdullahi ibni Maxamed ibni Abi Shayba Alcabsi, yani waxa weeye saas weeye. Wuxuu markaa leeyahay kitaabka Almusanaf la yidhahduu leeyahay. Marka kitaab sunna la yidhahdana waa alifay. Wuxuu dhintay marka 235kii ayuu dhintay, 235kii ayuu markaa dhintay. Wasunnati liabi Bakr bni Abi Caasim, waxaa kaloo ka mida sunnada marka waxa Abubakr ibnu Abi Caasim uu leeyahay ayaa markaa ka mida, oo marka waxa iyaduna waa matbuuc oo kolley waa la taabacay sunnadaas. Kitaabkaas marka waxa weyan uu qoray, yani waxa waa la taabacay. Waxaana la odhan jiray Axmed ibnu Camr ibni Abi Caasim, Axmed ibnu Camrin ibni Abi Caasim ayaa la odhan jiray. Waxaanu dhintay 287kii ayuu dhintay. Iyo wa kitaabu raddi cala aljahmiya licabdillahi bni Muxamedin Aljucfiyi shaykhi albukhaariyi, iyo kitaabka Raddi cala aljahmiya la yidhaahdo Cabdullahi bni Muxamed Aljucfi uu leeyahay oo Bukhaari u shiikh ahaa, mashaaikhdii Bukhaari marka waxa ka mid ahaa. Wuxuu dhintay 229kii ayuu dhintay. Wa kitaabu khalqi afcaal alcibaad oo liabi Cabdillaahi Albukhaariyi Iyo kitaabka Khalqu Afcaal Cibaad, isaguna ictiqaad buu ku saabsan yahy, waa matbuuc, oo Bukhaari ayaa iskale, Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari. Waa garanaysaan goortuu dhintay, 200 iyo markaa 56-kii ayuu dhintay. Wa kitaabu raddi cala aljahmiya licuhmaan bni Saciidin addaarimiy waynu soo sheegnay, iyo kitaabka Alraddu cala aljahmiya uu leeyahay Cuthmaan ibni Saciid addaarimi. Wa kalaamu Cabdilcasiis almakki, iyo hadalka marka waxa Cabdilcasiis almakki uu leeyahay saaxib alxayda, oo kitaabka Xayda u saaxiib ahaa, fi raddi cala aljahmiya, oo isaguna ku saabsanaa raddiga markaa jahmiyada la radinaayo ku saabsanaa. Wakhtiga waxay isku wakhti ahaayeen Imaam Axmed, oo 240-kii ayuu dhintay, Imaam Axmedna 41-kii. Wa kalaamu Nucaym ibni Xamaadin Alkhusaaciyi, iyo hadalkii Nucaym ibni Xamaad Alkhusaaci isaguna u lahaa, waa shaykhu Albukhaari oo mashaaikhdii Bukhaari ayuu ka mid ahaa, oo waxa weye a'immadii sunnada ku adkayd ayuu markaa ka mid ahaa. Waxaanu dhintay 229-kii hijriga ayuu dhintay. Wa kalaamu alimaami Axmed bni Xambal, wa kalaamu alimaami Axmed bni Xambalin wa Isxaaqa bna Raahuuya wa Yaxya bna Yaxya Annaysaabuuriyi wa amhaalihim, iyo hadalka uu leeyahay Imaam Axmed iyo Isxaaq bnu Raahuya uu leeyahay iyo Yaxya bnu Yaxya uu leeyahay Annaysaabuuri, yani marka uu leeyahay, oo iyaguna mawduucaas markaa ictiqaadka ku saabsan. Yaxya bnu Yaxya wuxuu dhintay 226-kii ayuu dhintay. Imaam Axmedna aad buu ammaanay. Wa amhaalihim. Wa qabla haulaa'i Cabdullahi Mubaarak wa amhaaluhu wa ashyaa'uhu kasiira. Kuwanna waxaa ka horreeyey Cabdullahi Mubaarak iyo raggii marka waxa weeyaan la midka ahaa, u dhigga ahaa, iyo wa ashyaa'u kasiira, ashyaa fara badan. Wa cindana min addalaa'il alsamciyati waalcaqliyati maa laa yattasicu hada almawdicu lidikrih. Agteenna waxaa ku sugan min addalaa'il alsamciyati, daliilada samciga loo nisbeeyey, bimacnaa waxyiga loo nisbeeyey, waalcaqliyati, iyo kuwa caqliga loo nisbeeyey, maa laa yattasicu hada almawdicu, waxaanu markaa u ballaadhanayn, aanu qaadi karayn, hada almawdicu mawdicani, lidikrihi, sheegista la sheegaayo, yacni mawdican aan lagu sheegi karin. Wa ana aclamu ana almutakalimiina lahum shubuhaatun mawjuuda. Anna waa ogahay buu shiikhu yidhi raximah ullah, ana almutakalimiina, kuwa mutakalimiinta ee yacni cilmulkalaamka u saaxiibka ahi, lahum shubuhaatun mawjuuda, inay u sugnaatay shubuhaad markaa joogo oo la hayaa ay u sugnaatay waan ogahay buu idhi. Laakiin laa yumkinu dikruha fi lfatwa, ha yeeshe ma suuragal ahaa in fatwada lagu sheego, yacni ma suuragal ahoo yacni fatwadu ma qaadi karto, yacni koobni baa fatwadii looga baahan yahy. Faman nadara fiiha, kii markaa eega shubuhaadkaas, wa araada ibaanata maa dakaruuh, doonana ibaanata maa kii inuu caddeeyo dakaruuhu ay sheegeenoo min ashubahi shubhooyina inuu caddeeyo doona, fa innahu yasiirun, waa u sahlanti, yacnii inuu caddeeya waa u sahlanti. Wa ida kaana aslu hadihi almaqaalati, marba hadduu ahaaday odhaahdan ta'wiilka ku saabsan ee asalkeedu maqaalati tactiili, waa sii caddeeyo, wuxuu yidhi markaa tactiilka Ilaahay sifaatkiisii kamaalka loo diidaayo, laga madhnaysiinayo, la nafyinayo hadalka ku saabsani, iyo wa ta'wiili, ta'wiilka hadalka ku saabsani hadduu ahaaday asalkiisu ma'khuudan mid laga soo qaatay can talaamidati almushrikiina waalsaabi'iina waalyahuudi, yacni marba hadduu ahaaday mid ta'wiilkan iyo tactiilkan, bimacnaa Ilaahay sifaatkiisii kamaalka loo diidaayo ama markaa sifaatkan la awilaayo daahirkeedii laga leexinaayo biduuni daliil, marba hadduu asalkiisu yahay ma'khuudan mid laga soo qaatay can talaamidati almushrikiin, gaalada mushrikiinta kuwii ardayda u ahaa ee culumtoodii soo qaatay, mid laga sii qaatay maadaama ay tahay, iyo wasaabi'iina, yacni saabi'iintii mushrikiinta ahaa yagana waxa weye mid laga soo qaatay ta'wiilkani maadaamuu yahay, iyo walyahuudi, yahuud mid laga soo qaatay maadaamuu yahay, iyo arday markaa cid u noqotay oo bimacnaa culumtoodii soo qaadatay mid laga sii qaatay. Fa kayfa tatiibu nafsu mu'minin, say ugu samaanaysaa oo ugu wanaagsanaanaysaa qof muumina naftiisu inuu aqbalo, bal nafsu caaqilin, mid caqlile naftiisu siday u aqbalaysaayoo markaa ugu raalli noqonaysa, an ya'khuda inuu qaato subula haa'ulaa'i almaqduubi calayhim, kuwaa loo cadhooday waddooyinkoodii inuu qaado, sidee markaa naftiisu ugu raalli noqonaysaayoo naftiisu ugu samaanaysaa niyaddiisu? Iyo waddaalliina, kuwii ambaday. Almaqduubi calayhimna waxaa loo jeedaa Yuhuudda, addaalliinna waxaa loo jeedaa nasaarada iyo kiristaankaa loo jeedaa. Oo xadiis baa sheegaya alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun, yuhuudduna waa qaar loo cadhooday, kiristaankuna waa qaar ambaday oo lumay. Wayadaca uuna ka tago, say naftiisu ugu samaanaysaa Sabiila aladiina kuwii waddadooda ancama allaahu allah nicmeeyey calayhim yaga dushooda u nicmeeyey oo min annabiyiina nebiye ah. Nebiye ka mida odhan maysid, mintu tabciid maaha. Oo dee nebiyadu dhammaantood waxay yihiin qaar loo nicmeeyey. Haddaad minta tabciid u fasirtana waxay noqonaysaa laga fahmayaa in bacdi nebiyada ka miduun loo nicmeeyaa laga fahmayaa, sidaana looma jeedin, waa qalad. Oo min annabiyiina nebiye ahaaday waa bayaaniye, iyo wasidiiqiina qaar markaa sidiiqiinoo runsheegid badan ahaaday, qaar runsheegid badan ahaaday, waashuhadaa'i iyo shuhado ahaaday, wasaalixiina iyo saalixiin ahaaday. Yacnii afartii noocee loo nicmeeyo afartii baa halkan ku keena. Yaa man yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa afar nooc, khayru rufaqaa'i arbaca, waa nebiyo iyo sidiiqiin, shuhado iyo saalixiin. Siday u kala fadli badan yihin baana loo kala hormariyey. Marka dee in kuwaa waddadoodii inta laga tago kuwii loo cadhooday iyo kuwii lumay waddadoodii in la qaadaa, siday ugu samaanaysaa qof muumina niyaddiisu iyo naftiisu ou sidaa markaa ugu raali noqonaya u aqbalaya? Yani waa inaanu aqbalinoo markaa ku raali noqon. Yani saas yadaa weeye, saas weeye. Marka kitaab kolley inta yare hore waxaweyn xoogaa waa waxay u yara baahan tahay xoogaa yare ta'ammul. Marka baxsigan hadda marka inagu soo aadan marka la dhaafo, inta dambe waxay iska noqonaysaa sahlan. Bal halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.